Saaxiibayaalow, soo dhowaada. Haddii aad maqli jirtay AI cusub ayaa soo baxay maalin kasta, markan waa midkii ugu layaabka badnaa. Ma maqashay Nano Banana? Sidaasoo kale suurtagal ma tahay in Photoshop ay gebi ahaanba iska dhaafto kadib markii Google ay soo saartay AI-ga cusub ee loo yaqaano Nano Banana? Maadaama maalin kasta artificial intelligence lagu sameeyo update cusub, dad badan oo graphic designers ah waxay leeyihiin, maxaa Nano Banana mar hore loo soo saari waaye? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa tusaalooyin aan ku sameeyey iyo sida loo sameeyo ka hor. Laakiin haddii aad ugu cusub tahay, subscribe noo saara YouTube-kan Ikaabe. Sidoo kale muuqaalkan like saar, saaxiibadan usii share garay si ay ayagana ugu faa'iidaystaan oo kaliga ha ka faa'iidaysanin. Saaxiibayaal, intii aan isticmaalaya Nano Banana waxyaabihii aan ku sameeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago ka hor inta aan idin tusin sida loo sameeyo. Tusaalahaan oo kale, kan sawirkan waxaan hayaa Mastercard ayaan gacanta ku hayaa. So Mastercardka sawirkiisa ayaa marka hore haystay iyo sawirkayga, laakiin Nano Banana wuxuu ii fududeeyey inuu ii sameeyo aniga oo sawirka Mastercard gacanta ku hayo, isla markaana gacanta kale ku taagayo, taasoo muujinaysa marka in xayeysiin aan sameynayo. Waxaa laga yaabaa Photoshop oo kale isticmaal lahayd inay aad u adag tahay inaad sameysid sawir markaasi Mastercard sidaan u hayo dabcan. Marka haddii marka dad influencers oo kale ama caan ah sawiradooda aad haysatid, aad rabtid inay producteeda ku xayeysiiyaan, hal sawir oo keliya ayaad ugu baahan tahay qofkaas. Waxaa kaloo samayn kartaa labis inaad xiran karto. Waxaan ka wadaa, tusaalahaan oo kale, hadda suudkan iyo kabahan ayaa waxaan dhahaa waxaad u xirtaa sawirkayga ayaa upload gareeyay. So wuxuu ii soo saaray marka sawir noocaan ah ayuu ii soo saaray. Mida waa labiska, wixii dhan waa kuwanaa. So marka tan waxay fududeynayso kale, haddii aad ahayd dadka online wax ka iibsado, intii aan dharka soo iibsanin ayaad dharka gashan kartaa, sida kuu soo baxaa marka aragtidna markaas waa dalban kartaa. Waxaa kaloo u isticmaali kartaa haddii aad designer tahay, dadka markaa rabtid inaad dhar kala duwan aad u geliso ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in laba qof aad isku keeni karto. Tusaalahaan oo kale, kan waa sawirkeyga, kanna waa madaxweynihii hore Farmaajo. Sidoo kale kan waa backgroundiga Villa Soomaaliya. Marka Nano Banana waxaa dhahay labadaas sawir oo islaamaysa ayaa u baahanahay, kadibna background waxaad ugu dhigtaa sawirkan. Soo ma jeedid? Farmaajo hadda waa kana, anigana waa ikana. So Villa Soomaaliya backgroundgeedana waa kaya, kaasoo dabcan inaba aan caadi ahayn. Waxaad samayn kartaa marka in aad dad isku keeni karto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa removing. Removing waxaa la lahaa qofka wax uu gacanta ku hayay ama uu meel uu ku hayay in aad dhigi karto waxaas meesha ka bixi. Tusaale ahaan, sawirka kore waa kana, waxaan hayay casatello ayaan hayay. So waxaa dhaha marka Nano Banana waxaa u sheegay in uu iga remove gareeyo waxaas aan hayo. So waa kana, hadda waxa uma hayo oo uu ka remove gareeyay. So haddii object uu sawir kaaga jiray, Nano Banana wuxuu ku qabanayaa in objectigaas si fudud uu kaaga saaro iyadoo wax isbedel ah aan la sameyn. Sidoo kale waxaad samayn kartaa replacement. Waxa loo yaqaan replacement waxaa lahaa qofkan haddii uu waxayay inaa waxaas inta meesha ka bixiso aad wax kale ku bedeli karto. Waxaa kaloo samayn kartaa mock up oo kale Photoshop haddii dhib ku qabi jirto kale in shay mock up ah sida computer oo kale ama mobile aad wax dhex geliso, haddii aad dhib ku qabi jirtay, Nano Banana ayaa hadda kuwa fududeynayo. Waa hore waxaa jiri jirtay sawirada testera kale marka la rabo in la sameeyo suudka iyo sawirka in maanta dhan laisku aadi jiro, qoorta kasoo toosi inta saan la samey jiray. Nano Banana wuxuu ku sahlayaa keliya waxaad samaynaysaa inaad suudkan u sheegto, sawirkadan aad upload garayso. Kadib waxaad leedahay marka waxaad suudka u xirtaa qofkan. So automatic waa kan hadda suudkii qofka lagu soo bixiyey anaa lee xiray, kadib sawir noocan ah ayaa soo baxay. Inaba caadi ma ahana. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in sawirkaada aad agey karto qof kale. Tusaalahaan kale, hadda waa aniga oo Xasan Sheikh aan isla qosleyno. Waxaa kaloo samayn kartaa in old photo. Old photo waxaa la lahaa sawiradii hore oo kale inaad haddii familkaada oo kale sawiro hore aad ka haysay in aad ka dhigi kartid sida sawir hadda la qaaday oo kale inaad ka dhigi kartid. Logooyinka ayaa sidoo kale wax ka bedeli kartaa. Tusaalahaan tani waa loogada Hormuud, H ayaa dhexda ku jirto. Waxaa dhahay waxaad iigu tartaa T markii aan isticmaalaya Nano Banana, kadibna wuxuu ii sameeyey HT oo ah Hormuud Telecom. Adina loogadaada waxaa ka bedeli kartaa dabcan. Tan ayaa ugu sii daran lebiskan. Tusaalahaan lebiska waa gooni, surwaalka waa gooni, sawirka waa gooni, kasatelana waa gooni. Kadib Nano Banana waxaan u sheegay inuu sawir iga sameeyo, kadibna meel maqaayada uu igeeyo. Dabcan oo akaya oo meel maqaayada uu geeyey, jaakadii oo keeli waa wataa, saacaddii waa wataa, surwaalkii waa kanaa, maxaa ku jaakadii waa wataa.
Casatelana waa kana, fahante? Dabcan inaba caadi maahan. Marka productigaada ayaad u dhiibi kartaa si uu markaasi kugu xayeysiiyo. Waxaa fahmi karta dabcan dadka designerska ah. Waxaa kaloo samayn kartaa wax loo yaqaano color change. Photoshop oo kale markaad joogto, markaad inaad color wax ka bedeshid, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay saameyn kugu yeelato oo wixii inay colorka ka wada bedelmaan. Laakiin tusaale ahaan oo kale, hadda yarkan wuxuu wataa koofi madow ah, fanaanad cadaan iyo shaati cadaan ah. So waxaa dhahay koofida blue oo light iga dhig, fanaanadana blue light iga dhig, shaatigana orange iga dhig. So qofki le waaye, isma bedelin, keliya waxaa isbedelay colorka iyo waxaas ayaa isbedela. So Nano Banana dabcan taasna uu ku sameynaa, waa color change ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu kaloo ku sameynayaa in dharka qof kale aad u gelisid sidoo kale. Tusaalahaan oo kale, aniga fanaanadan ama shaatigan ayaan internet kasoo dejiyey, kadibna sawirkeyga ayaa u dhiibay, kadibna Nano Banana waxaa dhahay u geli shaatigan. So sawirkan oo iga soo saaro dabcan sida ay fit ugu tahana waad arkaysaa, soo ma? So adiga waxaad dhar nooca haysato ayaad u geli kartaa. So haddaba si aan u isticmaalno Nano Banana, ugu horreyn waxaa u baahanahay inaan browser soo furano, kadibna aan qaybtan kore aan ku qorano markaas Google AI Studio ayaan ku qoranaa, kadibna enter ayaa leenaha. Google AI Studio websiteka uu koreeya ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaa noo soo bixi doona sidaan. Kadib waxaan leenahay "Try to Gemini". So halkan markii uu nakan interfacekan, waxaa sameynaya inaan dhahno "Generate media". Kadibna waa kanaa, halkan waxaa ku qoran Nano Banana. Sidaas awgeed waxaa u baahanahay inaan ku dhufano qaybtan. Haddaba meesha marka waa meesha aan rabno inaan sawiradeennana soo gashano, qoraaladeenana aan ku qoranno. So halkan waxaa loo yaqaanaa upload. Markii aad sawir inaad soo gashatid ayaa soo gashanaysaa. So waxa ugu horeeya aan rabaa inaan sameeyo haddaba muxuu yahay? Haddaba waxa ugu horeeya ee aan rabo inaan sameeyo waxay tahay sidan oo kale. Tusaale ahaan, inaan kaarkaana soo upload gareeyo, sawirkaana soo upload gareeyo, kadibna aniga oo kaarka gacanta ku haayo, kadibna tilmaamayo inaan sameeyo. So si aan u sameeyo, waxaan sameynaa marka Google Studio ayaa ku laabanaya, kadibna waxaan leeyahay plus, kadib upload file ayaan leeyahay. Kadib waxaan imaanayaa meesha sawirada ii yaalan, kadib waxaan soo gelinayaa sawirkan oo ah kaarki iyo sidoo kale sawirkan oo ah sawirka kaarka qabanaya. So open ayaan leeyahay marka. So labada halkan iga soo gali doonaan. Waxaa u baahana waxay tahay marka inaan u sheega haddaba promptigi si kaarka qofkan uu gacanta ugu qabto. Sidaas awgeed marka aniga already promptiga waa ii diyaarsan yahay, halkan oo keliya ayaan paste ku dhahaya. So promptiga wuxuu leeyahay marka ninka ayaa wuxuu hayaa kaar, kaarkan ayuu hayaa, yacni kaarku dhiib ayaa laga wadaa. Gacantiisa midigta ayuu ku hayaa, kadibna gacanta kale ayuu ku tilmaamayaa kaarka. Kadib uu dhoola cadeynaa. Sidoo kale waxaa bedeshaa backgroundiga. Hadda backgroundiga kale waa cagaar. So cagaarkan ayaa waxaa u baahanaa marka inaan ka bedelo. So cagaarka waxaan ku bedelayaa marka kaarkan ayaa ku bedelaya stylekiisa macnaha, ma fahante? Kaarkan stylekiisa ayaan ku bedelaya, yani waxaa laga wadaa kaarkan ayaa background ugu dhigayaa. So haddaba si aan taas intaas markaan promptigayga samaysto, kadib waxaan leeyahay run. Dabcan waa uu soo saara marka sawirkii waa kana. So kaarkii wuu hayaa, sidoo kale gacanta ayuu ku tilmaamayaa. Sidoo kale backgroundiga maxaa waaye? Backgroundigana waa isla kaarkii, maadaama kaarka background ka dhigaa dhahay. So hadda qofka influencerska ah sidaan oo kale ayaad u isticmaali kartaa. Marka ta marka waxay kuu fududeynaysaa in product markaa rabtid in aad qof ku xayeysiiso, aysan qasab ahayn in qofkii aad u dhiibto kadibna aad ku sawirto. Keliya waxaa u baahan tahay inaad productigana aad sawir ka haysato, sidoo kale waxaa u baahan tahay qofkii aad u dhiibaysana aad sawir ka haysato. Kadib adiga ayaa waxaa dhihi kartid qofkan productigan ha ii qabto. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaa sii qeexi kartaa qaabab kale u hayo. Tusaalahaan oo kale, asoo saas dhahayo, asoo jiifo, asoo fadhiyo ayaa dhihi kartaa, ma fahantay? Adiga kuu xirta waxaa dhihaysid. Laakiin hadda waa kaas, promptiga waa raacay, kaarkuu hayaa ninka, waxaa dhahna wuu dhoola cadeynayaa, gacanta kale ayuu ku tilmaamayaa, backgroundgiisana kaarka ahaada. Exactly sidii ayuu usoo saaray. Haddaba qaybta xigta waxaan rabaa inaan sameyno sawirkan. Sawirkan wuxuu leeyahay waxaan isku keenaynaa aniga oo meel caadi iska jooga iyo jaakadan. So waxaan rabaa inaan jaakadan isku geliyo si markaasi sawir noocaan ah oo igu soo baxo. So haddaba si aan taas u sameeyo, waxaan u baahanahay inaan Nano Banana imaado, kadibna aan soo upload gareeyo labada sawir. Tusaalahaan, sawirka koowaad aan soo upload gareyna wuxuu yahay in fanaanadii ama jaakadii aan gashanayay iyo sawirkeyga ayaan soo upload gareynayaa. So hadda waan soo geliyay sawiradii. Waxaan u baahanahay inaan halkan promptiga ku qoro. Already promptigeyga waa wataa. Waxaa dhaha marka dharkan Sawirkan u geliyaa dhahay, put on him the clothes, dharkan asaga u geli. So waxaa la samayn doonaa marka in laga bedelo, maxaan ku rahday, dharkan, kadibna kan loo geliyo ayaa la samayn doonaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad background ka bedeli kartid oo aad dhihi kartid haddaba background meel hebel igeeyo kale inaad dhihi kartid. So waxaan leenahay run. Haddaba waa kana oo waa uu soo saaray. Waxaan dhahnay sawirkan waxaad u gelisaa jaakadan. So wuxuu sameeyey automatic, waaba kana, waa u geliyey, waana fit mudda meel ay ka qalloocan tahay dabcan ma lahan. Waa sawirkii oo dhammaystiran. So wejigiina waxba iskama bedelin, sidaa arkaysid jawigii sawirka waxba iskama bedelin. Backgroundiga sidoo kale waa sida geedka, laanta waa tahay meesha ka baxayso, sidoo kale laanta waa tahay meesha ka baxayso. Next waxaan u baahanahay inaan sameyno sidan oo kale. Tusaalahaan oo kale waa sawirkeyga, sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sawirkan oo ah Villa Soomaaliya. So waxaan sameyn karaa inaan sidan oo kale aan ka dhigno. Tusaalahaan oo kale waa sawirkeygii Farmaajo iyo backgroundiga. So si aan haddaba taas u sameyno, waxaan ku laabanaynaa Google AI Studiogeena, kadibna waxaan upload gareynaynaa sawiradeena. Waxaan tegaynaa Farmaajo, waa kana. Sidoo kale waxaan u baahanahay sawirkeyga, sidoo kale waxaan u baahanahay Villa Soomaaliya. So saddexdan sawiraan soo qaadanaya, kadibna open ayaan leeyahay. So marka sawirada markay sidan oo kale ugu soo galaan, waxaan sameynayaa promptigana ayaan paste leeyahay. So promptiga wuxuu leeyahay sawiradan labada ah isku keen, suud u xir iyo surwaal, handshaking ha sameeyaan, ha issalaamaan, handshake ha issalaamaan walaa, sidoo kale ha dhoola caddeeyaan. Sidoo kale waxaad sameysaa sawirka ama backgroundiga aan ku siiyana gadaal geey, ma fahante? Intaan iska tir. So wuxuu i sameynaa marka hadda in backgroundiga gadaal la geeyo, labada qofna ay issalaamaan, sidoo kale suud loo geliyo. So si aad intaas markaa soo hubsato, waxaad sameynaysaa in aad run dhahdo marka. Haddaba sawirkii waa uu soo saaray oo waa kana, Farmaajona waa kana, anigana waa ikana. So suud ayuu u geliyey, sidoo kale backgroundigii waa kaya, sidaas ayuu ka dhigay. Dabcan inaba caadi ma ahan. Saaxiibayaal, qaybtan waxaa ku baranaynaa sidee product loogu dhiibaa yacni qof. Yacni productiga hadda waa ka Satelo Coffee ayaa iskale. So Coffee Stella maadaama ay leedahay, sidoo kale sawirkana waa aniga. Marka waxaa loo malayaa hadda in si caadi aan u hayo, laakiin uma hayo. Productigan aniga ayaa u dhiibay. Adigana sidaas oo kale productiga aad rabtid ayaad sawir u dhiibi kartaa si aad design ama wax lamid ah aad ugu samaysato. So si aad taas u samaysato, waxaad samaynaysaa marka waxaynu tegaynaa Google AI Studiogeena, kadib waxaan soo upload garaysanaynaa productiga iyo sawirka. So tusaalaha kale productiga waa kana, sawirkana waa kana. So open dheh. So farqiga u dhexa waxay tahay sawirka hadda soo geliyey waa ka hor inta aanan u labisin. So asoo jaakada wato sooma bixi doono, laakiin asoo productiga haya ayuu soo bixi doonaa, maadaama aan asoo jaakada wato aan soo upload gareyn markee. Okay, haddaba waa ii soo galeen, sawirka waa kana, sidoo kale productiga waa kana. Halkan ayaa waxaa u baahnaa marka inaan promptigi aan ku qorto. Haddaba waxaan leenahay marka tusaalahaan kale waxaan leenahay he oo ah ninka, he holds the take away ayuu hayaa. He holds the take away ayuu hayaa and points to the other hand. Sidoo kale gacanta kale ayuu ku tilmaamayaa. So marka waxaan dhahnay wuxuu qabanayaa take awaygaas ayuu qabanayaa, gacanta kalena wuu ku tilmaamaya ayaa leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay and make the background, waxaa ka dhigtaa leenahay restaurant nooga dhigaa leenahay. Marka sidoo kale maqaayad nooga dhig backgroundiga. So sa arkina sida uu noqonayo kana. Dabcan si qaldan ayuu noogu sameeyey. Dabcan asagoo tilmaamayo oo keliya ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay marka he holds on his hand the take away, the take away and points to the left hand. Marka waxaan leenahay he holds on his right hand, macnaa gacantiisa midig uu ku hayaa. Sidoo kale gacantiisa midig ayuu take away ku hayaa, wuxuuna ku tilmaamayaa gacantiisa bidix. So run ayaa leenahay mar kale. Wow, perfect. Dabcan hadda wuu soo saxay oo waa kana.
Wuxuu sameeyey gacantana uu ku hayaa, tana uu ku tilmaamayaa cafe casatello, laakiin kii hore wuxuu sameeyey asigoo haya oo keliya ayuu noo soo bandhigay, yani meaning hataa uu tilmaamaya caaga meel hawadu iska dhex maraya macnaha. So marka promptiga ayaa dib u saxnay, kadib wuxuu noo sameeyey marka sida saxdeed oo waa kana anagoo hayno ayuu hadda na siinayaa. Qaybtan waxaa ku sameynaynaa wax loo yaqaano replacement. Replacement waxay tahay tusaalaha sawir aad aragtay ee gacanta wax ku hayo oo kale. So Nano Banana waxa uu ku sahlayaa in sawirkan wax uu horey u hayay inta bedelo wax kale ku bedeli karo, sida hadda halkan kaga muuqato oo kale. Waxaa u baahatay in productigaada qofkaas oo kale uu gacanta ku qabto. Waxaad samayn kartaa marka sida sawirkan kaga muuqato oo kale, qofka koluu hayaa, haddana wuxuu hayaa cafe casatello. So marka waxaa dhacayso in aad inta ka bedesho wixii hore aad wax cusub gacanta u geli karto. Sidee loo sameeyaa haddaba? Sidoo ayaa kusoo laabanayna, kadibna waxaa leenahay upload ama sawirka ayaan tagaya hal mar. Tusaalahaan oo kale waa kana coffee casatello, soo qaad, kadibna halkaan dhig. So waxaa u baahnaa marka in casatelladan aan ku bedelo Coca Cola. Si aan ugu bedelo, upload ayaan leeyahay, kadibna Coca-Coladii ayaan soo gashanaya iyadana. Waa kana Coca-Coladii. So marka hadda waxaa u baahanahay inaan promptiga qoro oo aan dhaho casatelladan waxaad iigu bedeshataa ama iigu bedeshaa Coca-Cola. So halkan ayaan imaanayaa, kadibna waxaan paste ku dhahayaa promptiga oo aan wato. Waxaan haddaba replace, waxaad replace garaysaa take away. Take awaygan ayaa waxaad ku bedeshaa to bottle, caagan ku bedel. So wuxuu sameynaa marka in kan meesha laga bixiyo, kadibna qofka cola uu qabto. Kadib run ayaan leenahay. Dabcan waa uu noo soo baxay haddaba oo waa kana, wuxuu hayaa markaasi Coca Cola ayuu hayaa. Marka waxaan dhahnay maadaama markii hore uu take away casatello uu hayay, waxaan dhahnay waxaa noogu bedeshaa Coca Cola noogu bedel. So automatic waa kana oo waa uu noo bedele. Taas waxay ku fududanaysaa haddii productigan ama qof kale uu gacanta wax ku hayay inaad ka bedesho, wixii kale aad u baahato aad ku bedeli karto. Qaybtan waxaan ku baranaynaa sidee sawirada hore ee black and white ka ahay aad inta bedesho ugu bedeli kartaa sida sawiro waqtigan la qaaday, si aad markaasi qofka ugu aragto si clear ah, sida kuwan oo kale. Hadda tusaale oo kale, markii hore black ayuu ahaa. So markii aan repair gareynana sidan ayuu noqday. So haddaba si aan u sameyno, waxaan ku laabanaynaa Google Studioena, kadib waxaan leenahay plus, kadibna upload, kadib waxaan soo gashanaynaa sawirada. Tusaalahaan oo kale waa kana qofkii. Waxaa u baahanahay in aan ka dhigo sida qof waqtigan oo kale sawir laga qaada. So asaga ayaan soo upload garaysanaa. So marka uu noo soo galo, halkan kore ayaan promptigan paste ku dhahayaa. Marka promptiga wuxuu leeyahay qofkan habeen ku sameey, sidoo waxaad ka dhigtaa colorkiisa sida sawirada waqtigan la qaado oo kale. Taas waxay noo suurta gelinaysaa marka in sawirkii blackga ahay uu isku bedeli doono qaab modern ah oo casri ah oo ah sawirada waqtigan la qaado. Taasna waxay ku fududanaysaa in sawirka si nadiifa loo arko. Waxaa laga yaabaa in familiyadaada oo kale aad ka hayso sawiro black and white ah, taasoo laga yaabo in aad jeclaan lahayd in si clear ah u aragto. Haddaba kana waa uu noo soo baxay sawirka, waa kana. Dabcan sidoo nadiif u yahay ujeedaa soo baa, timihiisa caadi aa loo arkaa, madow, wejigiisa caadi, dharkiisa hataa waa la arkaa, fabro wa uu xiraa, waxaasoo dhan waa la arkaya. Waagii hore wuxuu ahay black and white, kadib modern ogaani, kadibna sidaas ayuu noogu soo baxay. Nano Banana waxyaabaha kale uu kuu fududeynaya waxaa ka mid ah in logooyinka aad wax ka bedeli karto adoo isticmaalaysa Nano Banana. Tusaalahaan oo kale, shirkadda Hormuud logodeeda asalka ah waa tana, waa Hormuud, xigta dhexda ku jirto. Maadaama Hormuud Telecom la dhahay, waa dhaho, waxaan dhahay dabcan T iigu dar, kadib Hormuud Telecom sidan ayuu logoda iga dhigay. So si aan u sameyno, keliya waxaan u baahan nahay in aan Google ageen aan dib ugu laabano, kadibna aan upload dhahno. So upload markaan dhahno, aan logoda Hormuud soo gashano. Logoda Hormuud markaan soo gashano, waxaan sameynaa marka logoda Hormuud markay noo soo gasho, waxaan leenahay tusaalahaan oo kale, waxaan leenahay add T letter to the H, to the H. So waxaan dhahnay marka waxaa ku dartaa T letter H kuwa daraa dhahna. Marka kadib run ayaan leenahay, wuxuu sameynayo ayaan fiirinaynaa. Dabcan qaabkan ayuu ka dhigay, qaabka hore kama dhigin, qaab kale ayuu hadda ka dhigay ee Hormuud Telecom. Dabcan tan ayaaba tii hore kasii qurux badan markii aan fiirino. Tii hore haddaan fiirino, sidan ay ahayd.
So haddana wuxuu ka dhigay sidaan oo ah Hormuud Telecom. Dabcan waa logo aan inaba caadi ahayn. Saasoo kale adiga logodaada haddii tusaalahan oo kale illustration ahayn, waxaad samayn kartaa in aad Nano Banana inta keento, meesha aad rabtid wax laga bedelo aad ka bedeli karto. Qaybtan waxaan ku baranaynaa Nano Banana wuxuu ku sahlayaa. Waagii hore haddii Photoshop aad dhib qabtay marka aad rabtid inaad suit u gelisid qofka, in aad adjustment badan aad samayn jirtay, taasoo mararka qaar laga yaabo inaad dhowr suit oo kala duwan aad qofka aad ku baroobayso. Laakiin Nano Banana keliya promptiyaada aad qorto wuxuu ku sameynayaa sidan oo kale. Waxaa u baahanta inaad keliya aad soo upload gareysid sawirka iyo suitka la rabo in loo geliyo. Kadibna sidan oo kale ayuu kaaga dhigayaa, waana easy. Kadib Nano Banana ayaa tegeysaa, waxaa soo upload garaysanaysaa sawirka, sidoo kale suitkana waa soo upload garaysanaysaa. Keliya waxaad leedahay "Put on him on the suit", sawirkan suit uu geli oo keliya ayaa leedahay. Kadib waxa uu kuu soo bandhigayaa sidaan. Dabcan haddii aan weyneyno, waa kaa. Suitka aad rabtidna waad u geli kartaa oo kaaga baahnaan doono inaad qoorta kasoo siji, saan yeel, kor u qaad inaad dhahdo, waxaasoo dhan uma baahnid, waa easy. Nano Banana dabcan waxyaabo badan ayuu intaas sii fududay doonaa. Qaybtaana waxaan rabaa inaan kugu tuso sida Nano Banana uu kaaga caawin karo in sawirkaada aad u xidhi karto labiska aad u baahan tahay. Tusaalahaan oo kale, hadda sawirkan sida kaaga muuqato, keliya waxaan u sheegay in labiskan uu u xiro, kadibna wuxuu ii soo saaray sawir sidaan u qurux badan. Dabcan inaba caadi ma ahan. Tanoo kale waxa uu anfacayaa dadka online-ka dharka ka dalbado oo kale, taasoo mararka qaar dhacdo in qofkii inta dharka uu dalbado marka loo keenana sidii uu ugu talagala uusan noqonin, ama uu ka weynaado ama uu ka yaraado. Nano Banana marka wuxuu ku sahlayaa in dharkan aad sawirkaad u gelisid, kadibna aad aragtid qaabka uu kugu soo baxaya dharkaas. Sidoo kale dadka designerska ah waxuu ka caawinayaa in hal weji ay u xiri karaan dhar kala duwan, si ay markaasi designada ay sameynayaan ay ugu soo darsadaan. Si kastaba haatee, waxaynu tagaynaa markaasi Google AI Studio, kadibna waxaan soo upload garaysanaynaa si aan u sameyno qaybta sawirka hadda oo kale. Waxaan soo upload garaysanaynaa dharkii, waa kana, sidoo kale sawirkina waa kana. So waa soo open garaynaynaa, kadib halkan waxaan ku qoraynaa promptiga. Sida caadiga waxaan leenahay "Put on him the clothes", dharkan u xiraa leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay marka backgroundiga ayaa sidoo kale rabnaa inaan ka bedelno. Background nooceen lagu sameynayaa? Haddii kale backgroundiga asaga ayaa iska sameysanaya. Adiga haddii aad u baahan tahay inaad background gooniya ah waad ka dhigi kartaa. Tusaalahaan oo kale hadda waxaan dhahay backgroundigana waxaad ka dhigtaa meel event ah oo dad Soomaali ah ay joogaan. So waa isla arkaynaa asagana sida uu noqon doono. Run ayaan leenahay. So waxaa la sameyn doonaa marka sawirkan ayaa waxaa loo xiri doonaa labiskan, kadibna waxaa la gei doonaa meel event ah oo yani event ay ka jirto oo dad Soomaali ah ay joogaan. Haddaba waan isla arkaynaa qaabka uu kusoo baxo. Dabcan waa kana, waa uu soo baxay sawirkii, waa kana labiskii aa loo xiray mujida, labiskii shaatigii uu xiran yahay, suutkii iyo jaakadii. So labiskina waa kana dabcan, kobihiina waa kaya muda, xitaa kobihii waa lasoo qaatay muda, kobihi hataa waa lasoo qaatay. Dad Soomaali ahna waa kaya, waa meel event ah, meel munaasabad ay ka jirto. So waa dabcan inaba caadi ma ahan. Yah, waxaa u baahan tahay oo keliya inaad sawirkaada hesho, sawirkii aad gashan laheedna ama dharkii aad xiran laheedna aad hesho. Kadibna waxaa u baahan tahay bis inaad promptigan yar aad qorto oo ah dharkan u xir, sidoo kale background waxaad iga dhigtaa meel Soomaali ah ay joogaan oo event ama munaasabad ay ka jirto. Kadibna waxa uu inoo sameeyey dabcan sawir sidan ah, inaba caadi maan. Qaybtana daawade waxaan kugu baraynaa sida Nano Banana uu kaga caawi karo in object ama sawir aad colorkiisa bedeli karto. Sidoo kale Nano Banana waxyaaba ugu fiican waxaa ka mid ah in sawirkaas qayb ka mid ah aad dhihi karto sawirka ka bedel, iyadoo uusan saameynin qaybta kale. Tusaalehaan sawirkan oo kale hadda yarkan koofidiisa waa madow, labadaa shayna waa caddaan. Waxaa dhahay ama Nano Banana waxaan u sheegay in uu colorka koofida iyo fanaanada uu iga dhigo blue light, sidoo kalena orange uu iga dhigo shaatiga. So intaba waa ii sameeyey. Haddana exactly qofka wejigiisa waxba lagama bedelin oo waa isla asagii. Ma fahatee? Const characterka si aan caadi ahayn ayuu u ilaaliyey. Haddaba waxaan tegaynaa marka, waxaan dib ugu laabanaynaa Google AI Studio, kadibna waxaan soo upload garaynaynaa sawirka asagoo waxba laga bedelin. Aaway? Tusaalaha waa kana, soo upload gareey. So sawirka markuu iisoo galo, halkan prompt lagu qoro ayaan promptiga paste ku dhahaa.
Promptiga wuxuu leeyahay marka waxaad bedeshaa colorka ama midabka shaatiga, bedel, waxaadna u bedeshaa orange. Sidoo kale wuxuu leeyahay t-shirt, fanaanadana waxaad ka dhigtaa blue light color ka dhig. Sidaas oo kalena koofida waxaad ka dhigtaa blue light. Waa isla fahna, soo ma? So koofida iyo fanaanada hoose blue light ayuu ka dhigi doonaa, shaatiga korena orange ayuu ka dhigi doonaa. So waxaa kaloo dhigi kartaa hadda ookiyaal uu geliyaa dhigi kartaa, yah, waxaa rabtoo kale usoo sheegi kartaa, laakiin intaan ayaan barobeynaynaa. Waxaa leenahay run. Dabcan waa kana oo waa uu noo soo saara hadde. Waa kana yarkii koofidiis madow ahayd blue light oo ka dhigay, wixii calaamad dhexda ku taallaa oo sideedii ugu taallaa, waxba iska bedelin. Okay, fanaanada hoose blue light oo nooga dhigay. Sidoo kale fanaanada kore ama shaatiga korena orange nooga dhigay dhahnay, orange ayuu nooga dhigay. Sawirkana waa isla sawirkii. Dabcan inaba caadi maaha. So hadda waxaa laga yaabaa Photoshop inaad ay adag tahay in la dhaho koofidan colorkaas ka dhig, orange, shaatigan ka dhig, fanaanadaas blue light ka dhig, in la dhaho aaday u adag tahay oo waqti badan ayay ka qaadanaysaa. Laakiin Nano Banana one second ayuu kugu sameynayaa waxaas oo dhan. Dabcan inaba caadi maahan. Waxaad samayn kartaa reposition. Qofkan ayaa waxaad gei kartaa meel maqaayad oo kale, laami oo kale, meesha rabto. Keliya waxaa leedahay put this image, waxaa dhigtaa oo kale at restaurant oo kale, meel maqaayad oo kale noogeeyaa leenahay. So wuxuu sameynaa marka inuu meel maqaayada noo geeyey. Markii run leh, dabcan waa kana, waa uu noo sameeyey. Yarkii waxba iska bedelin, koofidii waa sidii, oranjadii wuu yahay. Haddana intee la keenay? Meel maqaayad ah ayaa la keenay. Dabcan inaba caadi ma ahan. Nano Banana waxba lagama qaban karo. Fikraddii kugu soo dhacdo oo keliya ayaad u sheegaysaa, isaga ayaa wax badan xalli doona. Dabcan sidoo kale qaybta waxaa ku sameynaynaa in qof haddii uu qof kale la fadhiyey, inaa inta qof ka mid aad bixiso, aad sawirkaada aad soo gashan karto. Ya sida hadda halkan ka arki kartid, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga. Waagii hore qof dumar ayaa fadhisay, qofkii dumar ahay ayaan ka saaray, kadibna booskii sawirkeyga ayaan soo geliyey. Taas waxay ku fududaynaysaa marka haddii laba qof oo kale ay meel isla fadhiyeen, in qof ka mid ah saari karto, qofna aad soo geli karta. Haddii meel taagnaayeenna saas oo kale. Dabcan muhiimadda waxay tahay in laba qof oo meel isla joogto aad midna ka bixi karto, midna aad soo geli karto. Qaybtana waxaan kugu tusayaa in Nano Banana uu ku sahlayo in hadda kadib haddii laba qof ay meel isla fadhiyeen, ay sawir iskula jireen, inaad inta qof ka mid aad ka bixiso, aad qof kale aad soo geli karto. Tusaalahaan kale, sida halkaa kaaga muuqato, sawirkan asalkiisa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qof dumar ah ayaa meel isla fadhiyo. Kadib waxaan sameeyey sawirkii ayaan soo geliyey, kadibna sidaas ayuu ku soo baxay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sawirkeyga. Qeybahaas gadaalo waxba iskama bedelin, halkan sidoo kale waxba iskama bedelin oo waa sideedii. Nano Banana ayaa hawshaas ku qabanayo. Hawshan tusaalahaan Photoshop ku qaba haddii lagu dhaho, dabcan waqti badan ayay kaa qaadan kartaa. Haddaba si aan u sameyno, waxaynu dib ugu laabanaynaa Google AI Studiogeena. Kadib waxaan soo upload garaysanaynaa sawirada. Tusaalahaan oo kale sawirkeyga waa kana. Sidoo kale waxaan soo upload garaynaynaa sawirka madaxweynaha iyo qofka dumarka ah. So labada markaan soo upload garayno, halkan ayaa waxaa leeyahay marka remove the women, qofka dumarka ah remove garay, and sidoo kale put this image, sawirkan dhig. Sawirka markuu dhigo, sidoo kale he smiles, uu dhoola cadeynayaa, soo ma? Sababtoo ah anoo shib ah, maadaama madaxweynaha uu qoslayo, suurtagal maa inaan shib ahaado, waa inaan qoslaa, waa macnaheedu macnaha oo laga dhoola caddeeya. Marka waxaa dhahay sawirka dumarka remove garay, kadibna sawirkan dhig, sidoo kale ha dhoola caddeeyo ayaa dhaha markee. Okay, run. Dabcan waa uu soo baxay, sawirkiina waa kana. Exactly sawirkeyga lasoo geliyey. Sawirka madaxweynaha oo qoslayana waa kaya. Waa wareey, inaba caadi maaya. Qofka dumarka ahayd ayaa laga remove gareeyey, waxaana lasoo geliyey markaasi waxaa lasoo geliyey sawirkii ayaa lasoo geliyey. Taas marka waxay kuu fududaynaysaa in hadda kadib markay aragto laba qof oo meel isla joogo, in midna aad ka bixi karto, kaada aad soo gashan karto. Inaba caadi maaha. Hadda waxaa u baahanaa marka inaan dhoola caddeeyo, maadaama soo dadka dhan ay dhoola caddeynayaan, aniga ma dhoola caddeynayo. Waxaa u baahanaa marka inaan dhoola caddeeyo. So waxaa leeyahay marka he smiles and happy, wuu dhoola caddeynaya, wuuna faraxsan yahay dhaha, soo ma? So waxaa rabaa marka sawirka hadda iska caadiga ah inuu dhoola caddeeyo oo happy noqdaa rabaa marka. Okay, run. Dabcan waa uu soo baxay, wuuna dhoola caddeynaya marka. Waa kana, waa ka xoogaa waa laga qosolsiino odagaa.
So marka inaba caadi ma ahan, ma fahante? Inaba caadi ma ahan. Wax walbo Nano Banana oo qalbigaada kusoo dhaco oo sawir la xiriiro, sidaas ayuu kugu xalinaya. Saaxiibayaal, haddaba intaas iyo in kale oo tiro badan ayaad ku samayn kartaa Nano Banana. Keliya waxay ku xiran tahay waxa qalbigaada kusoo dhaco. Dabcan haddii aad designer ahayd, horta adiga wax badan ayuu ka anfici doonaa, sababtoo ah wax badan oo Photoshop laga yaabo inay problem badan ku weysan jirtay, Nano Banana ayaa si fudud kaaga xalin doona. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in dhammaan waxyaabaha aan hadda sameynay promptigooda ama qoraalka qaabka lagu sameeyo aan soo dhignay qaybta hoose ee descriptionka muuqaalkan. Maadaama AI nolosha dabcan wax badan ay hadda ka bedelayso, kanaalkan mar walba waxaa kusoo gudbinaa wax walba oo la xiriira artificial intelligence. Subscribe saaro, gambaleelkana furo. Maalin walba wax xal ah oo adiga problem inay kugu hayaan laga yaabo ayaan halkaa kusoo gudbi doonaa. Adigana ay ku miss gareen oo ay ku dhaafin. Rukumo oo subscribe saar, gambaleelkana furo. Sidoo kale saaxiibadaada xiiseeya u share garaya si ay ayagana uga faa'iidaystaan, oo kaligaa ha faa'iidin, dad badan ha kula faa'iidaan. Haddii halkan la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Haddii aan subscribe saaran YouTube, subscribe saar, muuqaalkan like saar, sidaasoo kale saaxiibada usii share garay. Intaan ku kulmayno, kulanti wacan oo wanaagsan.